Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta, saaxiibayaal, waxaan tusayaa farsamo cajiib ah oo marka aad cod duubayso, fariinta cod aad asxaabtaada, ehelkaaga iyo qaraabada la wadaagayso, tab iyo xaaladaha kala duwan eed cod duubi karto una dari karto. Caadiyan markaynu codka duubayno waa inaynu badhanka codka xajino, kabacdina codka inta uu duumayo gacanta ku xajino, laakiin taatu ka duwan baan ku tusaya, oo waxa weeye codka markaad u xajiso wuxuu halka sare kaa tusayaa quful. Haddii aan kor u jiidno oo ilaa qufulka aan gaadhsiino, codkii qufulkii ayuu ku xidhmaya. Tan macnaheedu waxay inoo saamaxaysaa in codkii inagoo ka qaadnay suulka oo moobeelkiina garab yaala ama fartii aynu ku hayno codka ka qaadna inaynu cod duubi karno waqti dheer. Intii aad suulka ama fartaga codka meesha ku hayn lahayd ayaa ka baxaysa. Farsamada kale waa in codkii dheeraayee duubtay haddii aad tigtan saarto aad ka dhigi karto mid hal mar araga ama hal mar dhegeysiya, oo haddii qofku markaa uu furu dhegeysto codkaasi uu dib uga baxaayo. Halkan kalena delete-ka tabtaasaa, saaxiibayaal, loo isticmaala, oo waxa weeye haddaad u baahan tahay inaad codkii waqti dheer duubto adigoo aan rabin inaad farta codka ku dul hayso microphone-ka, waa inaad farta saa u qabataa ood kor u jiidaa. Kor markaad u jiiddo qufulka ayaa ku xidhmaya. Waqti dheer ayaa adigoo duubi karta adoona wax codka oo microphone-ka ah farta ku haynin.